Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, saa idiin sheegaba, su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin daryeel. Qofkii isdhaga tiri lahaa, qofkii isindha tiri lahaa, qofkii ismadadaali lahaa, qofkii meereysan lahaa, adigaa khiyaarka, qasab cidna kuguma laha. Lifekaaga waaye ama noloshaada waaye, ama xaasahow ama ha ahaanin. Jir haween alayiri, ma la dhihin jir gabar xaasa, lamana dhihin jir gabar madax bannaan, lama dhihin. Haweenoo dhan aa layiri. Jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin, meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Welcome aa idin leeyahay. Gabdhaha waxay rabaan su-aalo badan, su-aalihiina waxaa loo rabaa dadaal, duco dabadeed. Haye, gabdhaha qaar horta waxay dhahaan, waay dhakhaatiirta noogu sheegi waayeen? Horta ilaa inteed dhakhtarka xafiiskiisa fadhida isweydii. Meeshaana u samaysan meel maanta oo dhan lagu dhiirigelinaa, maalin walba lagu dhiirigeliye, meel walba de dhiirigelintu ma taalo. Kow, da-da qaar waa lagu bursadaa, sida inaad qalad gashay camal. Labo, taranka dadka madoow waa laga ilaaliyaa. Hadduu Ilaahay ku siinaa de cidu kaama hortaagna, laakiin lagulama doondoono. Hadday ilmo lagu weydiiyo ay kuu joogaan oo aad sheegtana, maba laysku kaasii xilqaamo. Tacabkana waa laga dayriyaa, laakiin qofkii wax doonayo kuma cuslo. Habeen iyo maalinba dhagahaagu ku socdaa, qalbigaagu ku socdaa, jirkaagu ku socdaa. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Gabdhuhu waxay dhahaan, daryeelka aniga aan dhakhtarka ka doonay muxuu igagala sheekaysan waayey? Laga yaabay inaad saacado badan u baahneed, asna uu kuu haayay ama dhakhtaradda ay kuu haysay ama uu kuu haayay. Adaa garanaa, nin miyuu ahaa, qof dumara ma ahayd, dhakhtarka isqaabisheen 10 daqiiqo. Okay, 10 daqiiqo ama wax lamide. Marka adiga aa u baahan tahay daryeel aad u fara badan, daryeel ka qayb qaato caadeyntaada, ugxaameyntaada, hormoonkaaga, uur qaadistaada, qayb 10 daqiiqo waxba kuuma tarto, 20 daqiiqo wax lagugu fahansiiye waxba kuuma tarto. 10kii sano oo cimri aa jirtid hal sanaa la rabaa. Soo 30 jir haddaa tahay, 3 sano iyo ka badan. Muxuu marka dhakhtarka iigu fahansiin waaye saas? Haddii xataa wax lagu fahansiiye, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano follow up, in lagu sii wado dhiirigelinta, in marba dhinac lagaaga cabiro saad wax u fahanto ood u garowsato. Hormoonka marka hortiina ka muuqdo wuxuu responsible u yahay ama ay u yihiin caadeynta iyo xaameynta iyo uur qaadistaba. Labadan hormoon marka waa mataano, waa estrogen iyo progesterone. Labadooda waa mataano, responsiblena waxay u yihiin inaad caadooto iyo inaad ugxaameyso. Marka caadadii loo gabay nafaqa daro, hormone imbalance, distresska jirka galo, daxal like nadiifin inuu jirkaaga rabo, labadan hormoon waxay galaan pause, stop, way joogsadaan, ama waxay noqdaan low ama waxay noqdaan high. Lama ammaanin hadday high noqdaan iyo hadday low noqdaanba. Inay saxan yihiin ayaad adigu ku coran kartaa ama Ilaahay idankiisa aad uur ku qaadi kartaa. Dhakhtarka marka waa kaa baaraa, waana kuu sheegaa xaaladooda. Estrogenkaadaa kacsan, progesteronekaadaa dhacsan ama hebloobaa kacsan, waa uun laguu sheegaa. Laakiin inaad la tacaasho, inaad nafaqaydo, inaad isku soo jeesato, inaad faraxdo, inaad wax fahanto, inaad wax barato, adaa u xil saaran. Maanta haddaad rabto inaad jaamiciyad noqoto, inaad education raadsato ama aqoon raadsato, adaa u xil saaran. Haddii kale aqoon la'aan baad iska mari magaaladaada, wixii Ilaahay kuu qadaraad isticmaali doontaa noloshaada, sooma? Laakiin haddaad dadka inaad wax dheeraato aad rabto, then waa inaad dadaasho. Okay, igu qaata, way dhacdaa. So Hormoonkan ka hadlayno waa estrogen iyo progesterone. Haddii ay qaldamaan hormoonaadkaas, gabadha hormoonkeeda ama dhiiggeeda caadada ama ugxaameynteeda wax ma ku yimaadaan? Su-aashaa qabtiin waa taas. Haa, warsan iyo weersan waxa ku imaanaya waa maxay? Waxyaabo kala duwanaa ku imaado. Horta qofka caajis maba ka dhex bixi karaba, fatigue ama daal. Gabadha tin ilaa ay ciribna way saamowdaa. Quruxda tinta, tootoosnaanta jirka, dhalaalka maqaarka, indhaha nuurkooda, dhaladhalada ama qoyaanka hoose, caadada, ugxaanta, liningka makaanka oo saxan, kulli way isdardaraan. Laakiin qaabkay isku dardaraan qof walba waa u kala duwan tahay. Intuu jirka isdardaraayo ama jirka wax qaldaayo, dadka qaar xataa thyroidka ka qaldamo, waxay lahaadaan high prolactin ama naasaha caanaha kaco. Sidoo kale jirka waxaa ku yaraado systemkoo saxan. Waxaa laga yaabaa inay caado 2 bilood oo isku xigta gabadha hesho, haddana bil iyo bar ay saaldeyso ama 4 bilood saaldeyso. Dadka qaar sanad inayna caado helin, iyadoo iska socota imaato. So waa xilliga nafta loo kaco, laakiin u kac, baarisna u mar, hubsiino halaa la siistaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aaday muhiim ugu tahay inaan labadan hormoon la dayicin xilliga taranka. Fursadda taranka hadday dhammaato, maba loo baahnabo, ayagaa iska qabowsado, qof weynaa iska noqotaa. Jirkaaga waxaa kala kulantidna aqbal, Ilaahay ha kuu sahlo, Allah kuu saqro. Laakiin ilmaan rabaa, labadan hormoonna ma daryeelayo, meel islama raacdo. Dadka marka waxyaabaha qaarkood waxooga ay wax la fahmi laayihiinaa waxay tahay, aniga weligay ma aanan qadin, haddana waxaynan qiimeyneynin waxay cuni jireen maxay tahay. Cunno bilaa nafaqaa markaa cuntid ama cunno aan tabar iyo tayo jirkaaga siinaynin aad cuntid, haddana aad cunnadii u ixtiraamto sidii inay cunto jirkaaga nafaqaynaysa tahay, adaa ku saahumaya ama adaa ku qaldamaya. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waa. Use your head, madaxiina isticmaala. Meesha hoosena dabiibii dadaalna waa meesha daryeelka tootoosinta laga barto, si aa u doonataan oo cuntaan oo cabtaan. Ilaahay daawaha idinkugu daray, aamiin. Marka labadan hormoon markuu balanceiga lumiyo, maxaa ku dhaco liningka makaanka? So liningka makaanka wuu isbedelaa xilligaa caadada rabtid, xilligaa caadootid, xilligaa ugxaameynaysid, xilliga haddaa xaasto Ilaahay kuu gunto ilmo ay derbiga kuu qabsanayaan. Xilligaas wiig walba waa isbedelaa jirkaaga. Hormoonka markuu damage yahay ama hormoonaadka markay damage yihiin, isbedelkaaga ma aha healthy. Taas waay ay isku dayaan haddaa IVF la xiriirtid oo kale in ay dawooyin bacrimisa liningka makaankaaga ku saxaan. That means jirkaaga qaldaayaan. Adna waa ogtahay jirkaaga in la qaldaayo. Of course lacag badanaa kaa baxday, waxay rabaan ha sameeyaan, wax un hadday ii hagaagayaan, ku dhufee ku dhaqaaq, waa sax, shuliyo shal. Laakiin si caafimaadkaaga oo dabiici yahay haddaa rabtid inaa wax u saxdid, wax badanoo laga fogaado waa idiin sheego, dastresska, dhafarka, calool istaaga, nafaqa darrada ay ka mid tahay. Okay, labadan hormoon marka ma u tahay muhiim gabadhii ku jirto waqtiga taranka weli iyo uur qaadista inay saxdo, inay u saxan yihiin muhiim u tahay? Yes. Waxyaabo badanaa raaco labadan hormoon hadday qaldan yihiin. Waxaana ka mid ah hamadaada, farxadaada, hurdadaadoo saaniya ama hurdadaadoo fiican, tabarta lagu shaqaysto maanta, lagu orordo, energy badan, iyo jirkaagoo saxan. So gabdhaha markay leeyihiin waan dhididaa, waan huraa, waan gariiraa, lafahay garaacmo, calooshay dibirto, ciridka i dhiigo, dhagaha waxba sana kama maqlo, indhaha way qalalaan ama shaashada si fiican uma arki karo, korka waa i daalaa, murqaha way i rooraan, caloosha waa leema jiriyaa, dhabarka waa i xanuunaa, caloosha way istaagtaa, afka waa i huuroodaa, afka waa i qaraaraa, lalab baan dareemaa, korka waa i cuncunaa, cijiyaha iima baxaan, tinta ma ii baxdo ama way durugtay oo waxaan leeyahay hairline gadaalay u durugtay. Cilado badanay gabdhaha sheegtaan. Qaaraa dhaho xataa kaadida ma ceshan karo, qaaraa dhaho cunno badan ma cuni karo, cunooyin kala noocnooca ma cuni karo. I mean, certain cunno haddaa cuno inaan walac camal ahay, sankaa mata ka keenaa. Qaylada waa i dhibtaa, iftiinka waa i dhibaa, socodka badan waa i dhibaa, istaaga badan waa i dhibaa, dadka qaar waa i dhibaan, urta dadka qaaraa xataa i dhibto. Oo haddaan dhaho qofka Ma xamili kara shiirkiisa, dadka inaan kibraahay ii maleeyaan. Waa run, smellka ama udgoonka wuu dhibaa dadka qaar. Midda kale, caqliga weli waa sidiisii. Dad baa waxay xasuustaan caadadoodoo saxan oo qurux badan, jirkoodoo qurux badan, tabartoodoo qurux badan, energygoodoo fiican, iyo waxaanoo arrinay ka cabanayaan oo aanan jirin beri. Berigaas waxaa laga yaabaa inay tahay sanadkii hore, labadii sanoo lasoo dhaafay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaanay, waxaan ka cabanaya ciidaanay ka badatay, waxaan ka baqayaa in layla yaabo." Mararka qaar maskixiyan waa saaldeeyaa, ilowshada igu badan. Haddaa xataa suuqa u baxay, waxaan doonay ma xasuusto. Hadda waxaan isku dayaa inaan note sii qorto oo notekaasaan ku shaqaysto. Weliba noteka adoo warqad akhrina haddii lagu arko, dadku ku fiirinaan, because baahidaadoo kale ma qabaan, ilowshadaadoo kale ma qabaan. So mobilkaa lagu qortaa inta badan, mobilkaasa xoogaa saa isha loogu xadaa. Dad hadday kula socdaan, maxaa mobilkaada ka eegeysaa ama ka fiirinaysaa? Wax walba ma inaad qortaa? Wallahi dhibaataa ku haysato. Soomaalida si bood ma leh. Midda kale, dadka ciladaha ka cabanaa, ciladaha hormoonka ka cabanaa, qaarkood cidna kuma dhiirigeliso, orod iska soo baar. Ayagu isma dhiirigeliyaan, orod iska soo baar. Haddii layska soo baarana, dhakhtarkii muxuu leeyahay? Ma ogi. Marka Soomaaliya waxay tiraa, kheyr Allah siiya, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. So dabcan hormoonka markii la dhoodhoojinaa, waxaa loo baahan yahay daryeel. Daryeelkaasoo kow ay ka tahay duco, labo daryeel nafaqo, iyo inuu qofku iska warqabo. Waa tii la yiri, fulixantiisa ma moogo. Okay, ilaa intuu muhiim u yahay hormoonkan ama labadan hormoon gabadhii ama reerkii isku diyaarinaa uur. Kolley Xaaji Macow wax badan kama fahmo hormoonaadka dumarka, qaas ahaan ninkan waaye arag ahayn. Yaas ragga da' fiican haysto, adduunyo usoo joogay, caafimaad ahaan iyo dhanka medically qiyaasi karaayo gabadha inay hormoonkeeda wiiqo haddii ay tabar yareyso ama nafaqa yareyso ama howlo badnaato. Waa macquul inuu kuu dhimriyo, laakiin hayaacda raggay ka tahay. Waxaasoo dhan wuxuu u maleeya wax lagaa dhaadhicinayo. Way jirtaa gabdho ayagoo xanuunsan oo hadalkaba aan qaadi karin lagu sii dirqinaa, wax walba qabo, suuraha iska daa, maalin kasta waad jiiftaaye, wallahi dhibaataa ku haysato, maxaan kugu sameeya hadda, maba rabti inaa wax qabatide. Marka ma lagu garaabo. Dhaqan ahaanna waa ogooyaa, culture ahaan dad dhifaha gabar hormoonka ka qaldan yahay, qaybay ka qaldanaataba ama qayb ka qaldanaataba u dhimriyo. Marka adiga inaa isku dhimriso adaa u xil saaran. Dadka kuma fahmi karaan intaan ka hadlay iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan ay dadka ka cawdaan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, si toosa naasahayga ibtooda caano uga da'ayaan. Dadka qaar waxay dhahaan, maalin haddaanan ku dhibaatoon, maalinta labaad murqaha korka dhana ay xanuuno, mar baan habeenkii isgidin karin, sida jirkayga uu u dareemaa xanuun iyo garaac. Dadka qaar waxay dhahaan, maalmaha qaar ay igu kacsan tahay mindhiciraha in liimaroojiyo ama cramping, koroskuma kala qaadi karo, waa isku soo kogaa. Qof marka isku kogsan ee sariirta ku kogsan ma la dayici karaa? Ilaahuma bisha hal wiig xataa la xanuunsado, ma la dayici karaa? Waa may. Gabdhaha qaar oo shaqaalaha ah waxay ku qasban yihiin inay meesha shaqada u sheegaan, dhiigga caadadan ka xanuunsadaa, xilliguu igu dhaco ma soo shaqo tegi karo, because of how heavy uu yahay iyo siduu cadada uga baxay faraha. Gabadhaas daryeel ma u baahantaa mise ma u baahno? Ilmo Ilaahay baaba loo qabaa, xanuunkaaba ka daran. Dadka qaar xanuunaadka ay qabaan inaba caadi maaha. Gabdhaha qaar markay dheega dhulka dhigaan, habeenkii seexdaan, saacad ka bacdi hadday musqusha aad maagto, intay ku jiifta dhan in biyo lagu shubaa umaleysaa, how much she's sweating. Korka dhan waa dhegdheg. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan, dhar baan meel dhigtaa musqusha agteeda ah, markaan musqul u kaco habeenkii waa ku qasbanaa inaan dharkaas soo bedelo, because waa wada qoye. Qofka nolosha kula qaadanayo ee ku garab jiifa wuu dareemaa waxaa dhidid kaa socdo. Dadka inta badan waxay u maleeyaa inay sokor qabaan. Haddii la baarana, sokor ma qabtidaa la, waa hot flashes. Sweatkaas waa wax jirkaaga uu la daalaan dhacayo. Waa dadka ay muhiim u tahay inay isla tacaalaan. Hadday iska daawadaan, iska daawadaan, iska daawadaan, then si toosay u gelayaan menopauseka, hadhow way sii dhex marayaan. So waa perimenopause, menopause and postmenopause. So kabacdi postmenopause wixii ka dambeeyo inaad soo rogaal celidaa way yaraanee, especially intaad durugtay.
Dad baa post menopause markay galaan within one year bilaabo dabiib iyo dadaal, kabacdi kasoo noqdo ama isla tacaal, dabaal, socod, nafaqo, farxad, qosol, calool bixi, daryeel, fitamiinaad, isku roonaado, way soo noqdaan. Laakiin haddaadan nourishment helin, howlaha waa isla durgi karaan, sooma? So waa kaa labadan hormoon aaday muhiim idinkugu tahay, especially xilliga taranka. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa laba hormoon oo si toosa u quseeya raximkaaga iyo tarankaaga. Ilaahay baa wax leh. Haye saaxiibayaal, intiina Team Blue Diamond, waa inoo iyo cashirka. Caafimaad Allah idinkugu daro, tootoosin wanaagsan. Intiina YouTube joogtana, dhiirigelintii waa taasaa, ku nasta. Hayehe, waa inoo iyo cashirka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.